Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu magaalada Boosaaso kula kulannay abwaan dhallinyaro oo la yidhaahdo Maxamed Cabdirashiid Saadaal Barwaaqo. Waa nin dhallinyaro ah, wuxuu maasooyin badan ka sameeyey arrimaha bulshada, dhallinyarada, wacyigelinta dhinaca wadaniyadda. Abwaanka oo aan maanta Boosaaso kula kulannay, abwaane, kusoo dhowow.
Waa dhowahay, Bashiir Cumar Cali, aad baa umahadsan tahay. Waa dhowahay, waana mahadsan tahay mar koowaad iyo mar labaadba, aad baa umahadsan tahay.
Abwaane, maasooyinkii ugu dambeeyey aad samaysay maxaa ka mid ahaa?
Wax maasooyin badan baan sameeyey. Maasooyinka ugu dambeeyey waxaa kamid ah maaso la dhaho waxa weeye "Qofkii yool lihima daalo".
Qofkii yool lihima daalo.
Maaso la dhaho "Hasagsaagin quruxdaada", maaso la dhaho "Qarandumis", maaso la dhaho "Seven", maaso la dhaho "Wax la dhibo hadluu maahan". Way fara badan yihiin maasooyinka.
Qofkii yool lihima daalo, bal inoo ku hormar hadda.
Maasada "Qofkii yool lihima daalo" waxay ka sheekeynaysaa waxa weeye oo ka hadlaysaa qof kasta oo dunida ku nool waxa uu leeyahay hami iyo higsi u gaara. Marka waxay leedahay: qabkaaga iyo himiladaada quway yoolkaaga heedheh, qalad kaa dhaca adiga tusaaliyo ka qaado wixii cashara. Qiyaas baa lagu socdaa, qorshaa lagu meel maraa, u dhaadaa la aamina. Qorshiyo hadduu hadaf kaa khasaaro, adoo qoomayn marnaba, weliba ka hanjabin qalbiga nolosha, quus aan isqorin hayaankaagii qabiyin, qaadirka taladaa u dhiibo jidkii qodaxyada badnaa, ilow wixii kaa qabiyooba shalay. Qanaacadu waa muhiime, qofkii yoo lihima daalo, dadkana qaar xaasidiyo qayb baa ku rawaadinaysa. Quwadda aadmi waa qalbiga, qofkii neceb horumarkaaga u qosolo dhoolaha caddee, talana tiisana ha qaadan.
Maasha Allah, waa tahay.
Hasagsaagin quruxdaada maasaholo.
Waayahay, waxaad waxay nagu xijinaysaa "Hasagsaagin quruxdaada". Waayahay, bal taana inagu xijiyo. Aan filayo de inay ka hadlayso dhinaca dhalinyarta.
Ha, maase "Hasagsaagin quruxdaada" waxay ka hadlaysaa waxa weye midabka. Waa maase dardaaran oo hablaha la hadlayso. Waxay leedahay midabka waxa weye inuu yahay mahuraan, midabka waxa weeye naturalka oo magaranaysa waxa weye maguurtada. Marka waxay leedahay inay yahay suldaankiyo samasheegu uu dhalay, saldhig dhaqanku u yahay, salaadeeda faralkiyo sunnahaba ku adagay. Waxaa tahay midaan sirin aadmiga sideedaba, ka nasahan saluugoo suuban baariyaad. Tala aan ku siiye, ha sagsaagin quruxdaada, hana suulin midabkaaga sida eebba kuu dhaliyey. Sumayo siraadoo saaxiibada ah oo soorsooray midabkooda, sinatooda ha u raacin. Waalid baa ku soo koriyey, tacab badan ku soo geliyey, maxaa ah ku suurootay oo tirisinta isaara tuurta iyo dhabta isaara sacabadan ay u qaada, maxaa ay si hoosiyo sow dheer kugu yidhaahdeen u sarray asaagaa darajooyin sara gaar. Hana noqonin suuq meerta surumada intaa taagan si xununa soconaysa meelahaasa waafaysa. Suubanay sideedaba marka uu gayaankaa soo galo fadhiisto, hadalkii samaalayo qorsho guur samayntii sadrigiina gelisaan inta ay saldhiganoo loo tegin sareedada, sawirkaan xijaabnayn, hadalkaan sifaysnayn, socodkaan habboonayn, sifo tii qalloocan, sumcadaada dhaawicin, sharaftaa sumaynaysa. Sideedaba iska ogow, saantana halkaad dhigin, socodkana halkaad marin, kaad sii naftaadana si foguunu eego, yuu ku sirin hanyaruhu seetin qofnimada.
Waa tahay. Inkastoo aan filayo maasooyinkaaga inaan laga guungaarayno, aad u fara badan yihiin, waxaad nagu xijisaa "Qarandubis". Qarandubis marka maxaad ula jeedaa?
Maasada "Qarandumis" waxay ka hadlaysaa qof kasta oo lid ama waxa weeye ka soo horjeeda Soomaalina hore u socoto, u dhaqaaqdo oo u adeegaya, magaranaysa, waxa weye dowlada shisheeye. Waxay leedahay: dooni mayno nabaddiid, dooni mayno qarandumis, dagaalkii sokeeyaha cidib noogu celise, nabaradan dabiibmoo doorsaday dhawaamahan cid damqayso iyo dooni mayno qarandumis. Dadkii wuu midoobo, damiirkood israacoo dantay meel ka eegine, daban iyaga loo dhigo dabarrada in lagu xidho way kaba digtooyinoo dantay meel ka eegine, nabaradan dabiibmoo doorsaday dhawaamahan cid damqayso iyo dooni mayno qarandumis, daban iyaga loo dhigo dabarrada in lagu xidho way kaba digtooyinoo dantay meel ka eegine. Dadka kii daliganoo dibudhaca dalkiisiyo dana gaara u wada, waynu kaba digtoonoo dantaan meel ka eegine.
Waa tahay, abwaane, maasooyinkaaga kama gungaari karno, inkastoo waqtiguna nagu yaro gaaban yahay. Haddana waxaan isku dayeynaa inaan barnaamijyo inta ka ballaaran aan ka samayno mawduucyada maasooyinka aad ka hadlaysid. Barnaamijkan kooban ama mawduucan kooban intaas ayaan ku soo koobaynaa. Abwaan Maxamed Cabdirashiid Saadaal Barwaaqo oo Boosaaso jooga ayaan maanta la kulannay. Aad baad u mahadsan tahay, abwaane.